Heblaa la yidhaha, heble hebelaa la yidhaha, Xawaadlaan ahay, Cali madaxweyneaan ay dhahanin. Qofku waa inuu Soomaalinimada ilaaliyaa kow, oo Soomaali noqdaa, kabacdi uu qabiilku rabo noqdaa. Qabiilkuna ceeba, waa lagu xifaalotama, waa lagu kaftamaa. Matter of fact, waaba jecelahay inuu qofka qabiilkiisa iyo qabiilkayga aan isku sheegno, ceeb maaha, laakiin inaan isku dhacno maaha. Aniga hadda adi Cabdisalaam oo qabiila tahay ma aqaan. Soomaalidu Soomaaliyanimaadna ilaaliya.
Haya.
Dadka Soomaalida ama Ogaadeynaya ha ka yimaado, ama Waqooyi ha ka yimaado, ama Jabuuti ha ka yimaado, ama Libooya Kenya ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka yimaado, kulli waa ay wada shaqeeyaan. Anigu hal baabuuraan shaqadan ka bilaabay oo $16,000 jooga. Maantayna businesskaanu $20 milyan business ah waayo. Actually, is almost $10 million a year. If haddaan waa gada iraana, 20 iyo 30 milyan oo dollar waa ku fadhiyaa. Taas waxay ku timiday sabarkii iyo shaqadii badneed iyo Ilaahay oo ii gargaaro, caqligii siiyey. Mid kaloo aan maybe ragga uga fiicanayna, naagtan qabaa naag wanaagsana oo aan haddaan Ilaahay ku diidin, iyaduna also opportunity siiso, iyaduna shaqadeeda qabsatay, anigana shaqadeyda ii dirtay.
Halkana waxaa iga muuqda sawirkii madaxweyne Biden iyo adiga.
Yeah, madaxweyne Biden is customerkaygu ahaa hal sano intaan la dooran ka hor.
Waa markii ololaha uu ku jiray miya?
Ololaa uu galahayay ahayd intuuna announce garayn. Runtii call baan helay oo lay leeyahay nin madax oo saraad qaadaysaa. Nimankan la yidhaha Secret Serviceka ay soo wacay. Waxay qaateen ID-gayga oo ay backgroundgayga check gareeyeen inaan criminal record leeyahay. Kabacdina waxay ogolaadeen inaan qaado. Of course lacagay siiyeen oo way lacagay siiyeen aan ku qaado. Hadda waxaan opportunity u yeeshay mar oo picture la galayay dadka, asigaa ii yeeray runtii oo yiri, "Hey, ninkan waa aqaanaa ka."
Haya.
So nin aad u wanaagsan.
Isaaqoo, markaad qaadayso markaa dee madaxweynaha mustaqbalka oo kale oo dee ololaha ugu jiray, darawallo gaaraa loo asteeya miya?
Yes, qofku waa inuu clean record uu leeyahay. Hadda ka hor waxaan qaaday madaxweynaha Mexico wiilkiisa. Baa laysoo wacay, wiil yaroo dhalay oo camp meel camp, summer camp aad. Darawalaan u diray. Darawalkii markaan u diro meeshii tegey, waxay ogaadeen inuu hadda ka hor dembi galay. Way soo waceen, waxay yidhahdeen, "Darawal kale ma soo diraysaa? Ninkaanu wiilkaan qaadi maayo." Waxay noqotay inaan anagu baxo oo aan wiilkii qaado, aan meesha u socday geeyo. Nin wanaagsan uuna ahaa marka, laakiin waxay ogaadeen inuu xilli hore wax qalada sameeyey.
Haya. Halkana waxaa iga muuqda
The vice president. Yeah, the vice president also is actually a good friend of mine. I knew him markuu governorka ka ahaa jiray gobolkan Indiana aan aqaanay. Anigaasuu Madaxweyne ku-xigeenkii hore weeye.
Waa madaxweyne ku-xigeenkii hore.
And dhowr maran shaqo u qabtay. Hadda meeshaas waa maran meel xaflad isla joognay oo aan isku aragnay oo aan issalaanay. Xafiisyada haddaan ku kala tuso, xafiiskan waa xafiiskayga. Badanaa ma fariisto aniga, gabgableeyaa la yiraa.
Haya.
Gadaalaan u ordaa. Haddaad aragto dadka celebrity ah oo aan qaaday ayay ka mid yihiin.
Richard Branson.
Yeah.
Ninkan kambaniga Virgin iska leh.
Yeah. Michael J. Fox is out there. This guy is Andretti. That's my family, my four kids and my wife and I.
Maasha Allah.
That's in Hollywood, California. Vacation.
Soomaaliya aad xaggeed ku kortay?
Anugu baadiyaan ku dhashay. Tuulo Ceelgaal la yidhaha oo u jirta 11 kilomitir camal jeenta Kundisho u jirtaan ku dhashay, dhinaca waqooyiga.
Ceelgaal waa la yaqaanaa.
Waxaana ciyaalkii ayagoo yaryar dagaalkii 77-dii markii laga soo laabtay oo askarihii soo agdegay askarta ka luluftaan ahaa. Kabacdiina waxaan ka bartay askartii baan la shaqeeyay, sida baabuur loo wadaan ka bartay. Adiga waxoogaa yaroo lacaga 2 saacadoon lahayn aabbahe ay gaday markab yaara la yidhahdaan ka raacayo Sacuudi Carabiga ku aadaan oo dhowr iyo toban sano jiro. Actually 16 sano Sacuud meelo badan aan soo maray.
Oo Sacuudigana waad soo martay? Waa tay. Yurubna waxaad ii sheegtay dabcan inaad soo martay kahor intii aanad halka soo gelin.
Taariikhda aan soo maray waa taariikh aad u dheer.
Haya, waad soo kifaaxday.
Waa soo kifaaxay. Sacuudiga dhowr iyo toban anoo jiraan imiday. Kabacdii dagaalkii Khaliijkan wax ka galay oo aan haddaan Ilaahay ku diidin anigoo aad u yar aan taangiyada Maraykanka ka qaadi jiray Damaam meel yar, aan gey jiray Carcar iyo Goroyaad iyo Xafarbaadi oo aan wadi jiro magac kaleeto Yemeniya wato. Kabacdii haddana waa kasoo tegay oo Etoobiyaan imiday, waa ka tegey, waxaan tegey India.
Oo Indiyana maxaad ka doontay markaa?
India, Yurub baan rabay inaan aado. Indian tegey, waa iga jajabtay, dhibaatooyin badan aan ka kulmay, 6 biloodaan joogay. Ah, Waxaan seexan jiray masaajid habeenkii 6 biloodaan masaajid seexan jiray, oo aan ku heshiinay ninka shiiqa inaan habeenkii musqulaha dhaqo, masaajidkan inaan seexdo way ogolaado. Markii dambe adiga Ilaahay amarkiis waxbaan helay, lacag $100 aan helay, waa ka tegey. Meel kale tikidii goyso ma lahay, magaalo la yidhaha Usbakistan oo Afghanistan diriskeeda ah.
Haya
Waa tegey meeshaas.
Waa waddankii ka mid ahaan jiray Midowgii Sofiyeeti hore.
Kabacdi waa ka tegey adigu meesha waa ka tegey, Moskan haddana tareen ku tegey. Dagaalkii waxaa ku dhacay naanigii Usbakistan iyo Kazakhstan iyo Madaafiicdaasaan hogaami jiray.
Haya, haya.
Tareen dhawow saarnaa dhinacuu ka goosta hataa.
Waad Isaaqoo, markaa dee meelo fara badan oo adduunyada baad soo martay.
Meelo badan.
Waddankan Maraykanku muxuu kaga duwan yahay Yurubtaad soo martay iyo Carabihii iyo Hindiye iyo Isbakistani? Maxaa u gaara ee uu leeyahay?
Niyow Cabdisalaan, midaan ku sheegaya, dadka Soomaalidu waa dad aad u wanaagsan, adag, shaqo badan, opportunity u baahan.
Fursado inay helaan u baahan.
Helaan u baahan. Haddaan una reer baadiyaana.
Bay wada ahaan jirtay mise waa tay weli?
Weli waa.
Waay.
Anoo weliba 30 sano iyo dhowr sano moogaa waddankii aan weli reer baadiye ah. Reer baadiyanimadu ceeb maaha. Reer baadiyanimadu ceeb maaha. Ninkaan caqli lahayn ayaa ceeb haystaa.
Haya haya
Isgool waxaan ku gaaray galaaska lixaad oon tuuladan ka dhashay, isgool yaroo aabbahe iyo odayaashu ay dhiseen, macalina dowladdu noo keentaan ilaa intaa dhigtay. Kabacdiina waxaa noqday adigu sideetameeyadii dhexdeedii, 84-ta, 86-dii, krishboy baan baawur askareed ka noqday. Asigii baan wax ku bartay. Xoogaa lacagan krishboynimada ku aruursaday, aabahayna waxbuu igu daray oo dhowr saacaadon lahayn oo iga sidaasaan kusoo baxay. Intaana waxaan soo maray ilaa iyo 15 dowladoodna waxaan soo maray inaan maaragtay, haddaan Ilaahay ku diidin, aan wax raadsado oo aan maaragtay aan nolol sameeyo. I learned one, hal xabaan ka fahmay adduunyadu intaan anigu marahay: maskax iyo caqli iyo inaad shaqaysato haddaad diyaar u tahay, wax walba waa helaysa. Maraykanku wuxuu uga duwan yahay opportunity.
Fursadaa yaalla.
Fursadaa yaalla. Fursaddu nin walba waa u furan tahay, nin walba waa u furan tahay. Ninna waa qaataa fursadda oo waa ka faa'iidaystaa, ninna Ilaahayba kuma soo duwin oo uma jeedo, ninna mabalaba awooddii iyo qualitygii oo fursaddaas ku qaban lahaa lama arko. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu wuxuu yaqaano oo aaminsan yahay uu qabto, na uu ku fara adeego ilaa uu guul ka gaaro, oo planna leeyahay oo au business plan leeyahay. Shaqadeedii ii dirtay, haddaan Ilaahay ku diidan, maantadaan aan ku sheegayo, anigu 5ta aroornimaan halkaan imaadaa, habeenkiina waxaan ka baxaa 9 hadday ugu yaraato.
Habeenkiina 9ka habeennimaad ayaad shaqada dhammaysa.
360kii maalmood lasoo dhaafay, 9 maalmoodaan off ka ahaay oo aan cimro aaday. Intii kaloo dhan waa shaqaynayay. Marka waxa waaye, if you want, haddaa rabto inaad guulaysato, waa inaad barnaamijna leedahay oo program aad leedahay, programkana aad xoog uga shaqayso, oo haddaan Ilaahay ku diiday nin asoo dan la seexday nin maaha.
Waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyey, Isaaqo, qofka dhallinyarada ee Soomaaliga ee ama waddankan ku cusub ama horeba u joogay ee doonaya inuu ganacsi galo, noocu doonaba ha noqdee, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talagelin lahay, kow, waxaad fiirisaa waxaad qaban rabto. Kow, maxaa rabtaa horta inaad qabato? Markaad waxaad qaban rabtay aad aragto, wixii ayaga ahayd plan u sameey, wixii ayaga ahayd plan u sameey, diyaarna u noqo dhibaato fara badan inay kusoo hor istaagayso oo aad dhibaatooyin fara badan, wax walboo wanaagsanoo derbigay ka xageen, derbiga inaad dardarto wey.
Gidaar.